Sanayn ka badan baan kolley anu aqoon u lahaa. Waxaa shaksi aan bini aadamku ay ka nabad galaan, aan dhib lahayn.
Sagaalkii casho ee Dulxaji waan wada soomanayn. Shalay baa hadalka isku ay dambaysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu naxariistaan leenahay.
Anigu 47 sannadood baanu isnaqaanay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo.
Hargeysuun ku wada tukananay masjidka isagoo sooman.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa aas qaran magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu sameeyey maariye ku-xigeenkii hore ee dekedda Berbera, Cumar Abakor Jaamac, kaas uu ku geeriyooday shil gaadhi inta u dhexaysa magaalooyinka Xamaas iyo Berbera. Marxuumka ayaa ahaa odayaasha iyo lafdhabarta gobollada Saaxil iyo Togdheer, waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday gobollada Togdheer, Maroodijeex iyo Saaxil. Qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay aaska marxuumka oo la hadlay warbaahinta ayaa tacsi u diray ehelka marxuumka, sidoo kalena waxay ka sheekeeyeen taariikhda ay ka yaqaaniin Allah u naxariistee marxuumka.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka Cumar in Ilaahay subxaana watacaala uu samir iimaan ka siiyo. Isagana Ilaahay subxana watacaala waxaan uga baryaynaa maanta waa maalinta ugu baahi badan yahay in Ilaahay kelmadda thaabitka ah uu ku sugo. 40 sano in ka badan baan kolley anu aqoon u lahaa. Waxaa shaksi aan bini aadamku ay ka nabad galaan, aan dhib lahayn. Sida qofka muslimka ahna diinteenu noo sheegaysaa waa qofka muslimka ah in carabkiisa iyo gacantiisa iyo intaba laga nabad galo. Wuxuu ahaa qof laga nabad galay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala in Ilaahay subxaana watacaala uu naxariistii janno ku arsaaqo, Ilaahay kelmadda thaabitkana uu ku sugo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa dadkii jeclaa na Ilaahay caawad khayr qaba in Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelo. Qof walbana waa dhimanayaa, qof kasta oo adduunka joogaana waa dhimanayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illa billah.
Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa Cumar Abubakar Jaamac, maariyihii hore dekeda Berbera, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto. Nin waliba waa ku xukumay u dhimanayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga baryaynaa inuu jannadii geeyo, godka u nuuro, kelmadda saxaa ku sugo, ubadkiisii iyo caruurtiisii iyo ehelkii qarankaba Ilaahay subxaana wa tacaala cawil khayr qaba iyo ka siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaynaa. Wuxuu dhintay maalmo khayr qaba oo aynu ku jirno maalmihii bishii khayrka badnayd, 10kii maalmood daba iidda dabayaaqadeedii. Ilaahay subxaana wa tacaala intaasaynu uga baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaa ku sugo. Ducaan buu maanta inuu ka baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nin wanaagsan baa lagu markhaati kacaya, cibaado badan, afgaaban. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dambi dhaafo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alladii asaaba musiibatin qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu halkan u tacsideynaynaa marxuum Cumar Abokor Jaamac, ehelkiisii, asxaabtii qaranka iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Marxuumka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dhammaanteen inuu samir iyo iimaan inaga siiyo, isagana inuu ku sugo qowlka saabitka ah. Marxuumka waxaynu ugu ducaynaynaa Jannatul Firdowsa. Wuxuu ahaa marxuum si dhalinyaronimo oo waayo aragnimo odaytinimo u barbaaray, taariikh wanaagsan buu ku lahaa mujtamaca gudihiisa.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Eheladii, carruurtii, xaasaskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay waxaan ka tacsiyadaynayaa marxuum Cumar Abakor. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannooyinkiisa geeyo, qabrigana u waasiciyo, su'aalaha u fudaydiyo. Waad arkaystaana mujtamacaa isu yimi baa ka markhaatiya. Nin afgaaban buu ahaa.
Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ina lillahi wa inaa raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Qof walba maalin buu leeyahay, mana akhrisho, mana awasho, mana qadinto. Ilaahay waxaan u weydiinaa Cumar Abakor Jannat alfarduus culya in Ilaahay u naxariisto, uga bilaabo qabriga min rawdati janna ayaan Ilahay weydiinaa. Runtii dadkeennu caado waxay isaga leeyihiin inay yidhaahdaan ammaanna u dhimo, cayna u guurso, laakiin tani maahay Cumar Abakor. Anigu aqoon baanu leeyay standard fourka markaan ahaabaa ulada lasoo qoray Cumar. Anigii rag badan halkan imanka iga dambeeyo xoog digdiga ka mid yahay, si wacan baanu garanaynaa. Xodan qaylay deganaayeen, si wanaagsan baanu garanaa. Qof wacan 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 ilaa yaraantiisii kunbuu dakara buu ahaa. Qofkuna wuxuu la yarayuun buu la kacaa ama la weynadaa, bulshada ku hogaamiyaa marka Ilaahay waqtiga ku daayo.
Uuladii baa Cumarna la wada qoray, isku galaas baanu ahayn 46 sannadood ilaa 47 sannadood baan isnaqaanay.
Wuxuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan. Weli intaanu isku ardayda ahayn, isku galaaska ahayn, weli qof lama kala jiidin. Wuxuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan, wuxuu ahaa shakhsi niyad wanaagsan. Anigu 47 sannadood baanu isnaqaanay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannatul firdowse ka waraabiyo.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Cumar Abubakar Jaamac. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Maanta kelmadda qudhee ku habboon aynu odhan karnaa waxa weeye inaynu u ducayno, allahuma akfirhu warxamhu baynu leenahay. Cumar in dooraan aqaanay abtigay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Weli qofay murmayaan ma arag. Waxaanay ka muuqataa tacsidiisay ka muuqataa iyo dadkii reer Somaliland siay u soo dareereen ummaddu. Marka waxaan leenahay Ilaahay ergada ha inaga aqbalo. Ergeynu nahay, Ilaahay ergada ha inaga aqbalo. Ilaahu ergada naga aqbal, Ilaahu ergada naga aqbal.
Jaamac Ilaahay waxaynu baryaynaa in Ilaahay jannatalculya jannatalfirdowsa Ilaahay inuu ku gargaaro, Ilaahay sakaraadkii dhaafiyo, su-aashana Ilaahay qabrigana Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay su-aasha qabriga ha u sahlo, Ilaahay cadaabal qabriga ha ka bari yeelo, Ilaahay reer Jaamac Cariish oo dhan samir iimaan ha ka siiyo, Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan hanaga siiyo. Ilaahay cawal khayr qaba baynu Ilaahay uga baryaynaa reerkii halkii uu ka baxay, innagana kuwa ka samra Ilaahay inaga yeelo.
Xabaalahayn maanta joognaa Cumar Maxamed Jaamac, waxaynu tacsi uga diraynaa halkan qoyskiisii, qaraabadiisii, ubadkiisii, ooryihiisii, dhammaan waxaan leenahay samriyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waa ka tacsiyadaynaynaa, walaalihii Caasha Axmed, dhammaantood samriyo iimaan. Bulshada Berbera, reer Burco, dhammaan si gaaraan uga tacsiyadaynaynaa marxuumkaa maanta inaga baxay.
Ilaahay ha u naxariisto Cumar Abubakar Jaamac. Ilaahay annagana sabir iyo iimaan ha naga siiyo, godka Ilaahay ha waasiciyo, Ilaahay ubadkii iyo cawn san Ilaahay ha naga siiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa, ummadda u timi baad ka garanaysaa inuu nin ehlo khayra ahaa.
Ina lilaahi maa actaa walahu maa akhad. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Cumar Abubakar Jaamac inuu u naxariisto. Maanta ducuu u baahan yahay. Waxaanu ka markhaati kacaynaa inuu nin ahaa wanaagsan oo cid walba markuu la joogo aad iyo aad ay isu raaligeliyaan. Wuxuu ahaa nin bulshada ka tirsan oo qiimaysan oo tirsan. Wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaana. Wuxuu ahaaba wuu tegey. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diray walaalkay Cumar Abubakar Jaamac oo halka ku yimi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahayow, Ilaahay jannada firdowska, nin wanaagsan buu ahaa. Sagaalkii casho ee Dulxaji waan wada soomanayn, shalay baa hadalka isku ay dambaysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu naxariistaan leenahay. Ubadkii uu ka tegey, ooriyihii uu ka tegey, samir iimaan Ilaahay cawl khayr qaba ha ugu bedelo. Nin afgaaban, 30 sano ka badan ayaanu saaxiib ahayn, wada shaqaynaynay. Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha u naxariisto Cumar Abubakar Jaamac, Rabbiga weyna waxidka ah. Waxa Ilaah waxaa loo markhaati furayaa inuu 10kii cisho ugu dambeeyey ee khayrka ahaa, sagaalkii cisho ee khayrka ahaa ciidka ka horreeyey inuu soomanaa. Hargeysuun ku wada tukananay masjidka isagoo sooman. Waxa weeyaan Cumar Abubakar Jaamac nin weynoo la yaqaana buu ahaa. Maanta tiisi baa timi, wax badan ka odhan maayo, duco inooga baahan yahay. Ilaahay naxariis jannaha siiyo.
Halkan waxaynu maanta joognaa Cumar Abubakar Jaamac geeridiisii iyo aaskiisii baynu maanta taagannahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay janna firdowsa cala geeyo, jannada ka waraabiyo. Aniga saaxiibkayga gaar u ahaa, wax badan baan ka ogahay. Dariiq wacan buu haystay maanta, dariiq wacan buu haystay. 10-kaa cashee u dambeeyey wuu soomanaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu janna firdowsa calaa geeyo.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco.